Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Xidigaha Xilliga Dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiib yaal, intuu barnaamijku socdo. Wixii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga, update-yada ugu dambeeyey ciyaaraha, wax badan aan dul istaagaya, saaxiib yaal. Haddaa tahay saaxiibiga cusub, subscribe dhac, like-ta ha hilmaamin, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si asxaabtaada kula daawadaan. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, saxiixyada rasmiga loogu dhawaaqay. Waxaa qeyb ka ah xidiga lagu magacaabo Cristian Romero ayaa ugu dambeyn, saaxiibayaal, si rasmi Atletico Madrid ugu biiray. 5 sano oo qandaraas ah ayuuna qalinka ku duugan, saaxiibayaal. Xidigan banooni ahaan markii reality laga hadlo, aad iyo aad bay isku keenayeen kooxda uu ku biiray ee Atletico de Madrid. Ninkan horaa u lahaa Simeone iyo Atletico ayuu banoonigaadu yaallaa halkaa aad. Ugu dambeynna waa uu aaday, saaxiibayaal, oo halkaa ayaa ku arki doontaan kulamada Madrid derby iyo kulanka Barcelona iyo Champions League iyo waa jabhad kale kusoo birto waa adiga Atletico de Madrid. Sidoo kale, saaxiibayaal, Romero intaas kuma ekaanin. Waraaqad dheer oo macsalaameyn ayuu u diray, saaxiibayaal, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Spurs ama Tottenham oo ee kabtanka uu ahaa. Waxa uu dhahay: "Sidii aad jeclaydeen ma aanan noqonin, laakiin hal midaan hubaha," uu dhahay, "idiin sameeyey, waxba idinkama hagranin," uu leeyahay. "Intii aan maaliyadda xirnaa oo garoon ku jiray waa aan idiin dagaalamo," uu leeyahay, "inta karaankeyga ah." Sidoo kale wuxuu sheegay, saaxiibayaal, inuu 5-tii sano ee Spurs uu joogay hadafkiisu ay ahayd inuu magaciisa ku qoro taariikhda kooxdaasi. Marka wuxuu leeyahay: "Haatan waxaan tegayaa aniga oo Spurs jecel," uu dhahay, "mid inkamidaana ahay, saas la idinkaga tago," le. Ogaada, macnaha Spurs weligay ayay qalbigayga ooli doontaa, uu leeyahay, saaxiibayaal. Waa wax caadiga ciyaaryahan walba koox uu ka tago uu dhihi lahaa. Marka alxaasir, saaxiibayaal, Spurs waa uu macsalaameeyey Cristiano Romero. Dhan kale, saaxiibayaal, saxiixyada kale waxaa qayb ka ah labadii xidig ee Paris Saint Germain ay la wareegeen. Hal diyaaradaa lasoo saaray caawa, waxay ka degeen dhanka iyo Faransiiska, tijaabada caafimaad ay wada marayaan. Waa Mika Godts oo Ajax ka imaaday iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Ferran Torres, kaasoo Barcelona ka imaaday, saaxiibyaal. Weliba Ferran macalinkiisii hore la midoobay, qaranku macalin uu ahaa ninka xulka qaranka Spain maruu hogaaminaya jirta, saaxiibyaal, Luis Enrique. Marka xaggaasoo macalin uu ahaa. Ugu dambeyn marka Mika Godts iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Ferran Torres tijaabada caafimaad ayay ku marayaan halkaa iyo Paris. Ugu dambeynna kooxda ay kamid noqon doonaan. Laba cayaaryahan oo weerar ka ciyaarta ayuu gacanta kusoo dhigay, saaxiibyaal, macalinka Faransiiska jooga, isagu Faransiis maane, taasoo ka dhigan in awooddii Paris Saint Germain ay sii laba jibaarmata, saaxiibyaal, marka la fiiriyo waaxda weerarka. Marka si fiican ayay u dhisteen kooxdooda. Hadda waxay awoodaan inay iibiyaan Barcola iyo ragga aan qanacsanayn inay kooxda ka diraan. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, kadib hadalkii Michael Carrick ee ahaa inuu u baahan yahay kooxda in loo xoojiyo, ciyaartooy cusub loogu soo daro si ay sanadkan u tartamaan, ugu dambeyn majaladaha Ingiriiska ayaa soo saareen kooxaha qarash gareeya suuqa. Waxaaba lagu leeyahaaba Carrick sida loo hagranayo waa inaba waxaan caadi ahayn. Kooxaha hadda heerka labaad kasoo laabteen, Ipswich Town iyo weliba Coventry City, ayaa bixiyeen lacag ka badanta Manchester United suuqa ku bixisa. Sida halkaa idinkaga muuqato, 109 milyan ayay suuqa geliyeen, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Ipswich Town oo horyaalka Premier League kusoo laabatay. Sidoo kale ninkii ahaa Frank Lampard kooxdiisa Coventry City 92 milyan ayay suuqa kala iibsiga geliyeen, saaxiibyaal, oo pound, halka Manchester Unitedna 83 milyan oo pound ay suuqa geliyeen. Lacagtana ujeediinba laba ninay kusoo gadeen, inta badan ka bixiyeen. Waxaa digaha kale ah Andre Santos iyo weliba Youri Tielemans. Marka waxaa leeyahay Michael Carrick waa la hagraday. Kooxihii kale waaweynaa marka la fiiriyo suuqa lacag intaas ka badan ay ku bixiyeen. Liverpool lacag intaas ka badan ay ku bixisay. Arsenal niyo ma hubo, Arsenal hal ciyaaryahan ayna soo qaadatay, war waa ka badan ay ku bixiyeen. Ninkaan 80 iyo dhowr milyan ay ka bixiyeen Bruno Guimaraes, halka 40 milyan ay ka bixiyeen ninkii garabka ka ciyaaraya. Marka Manchester United waa la hagradaa leeyahay, saaxiba. Man City iyo Chelsea looma dhawaan kara, waa boqol boqol ayba bixiyeen kuwaas, hal ciyaaryahan boqol boqol ka bixiyeen. Marka Carrick waxaa leeyahay, saaxiib yaal, reality-ga fiican. Ninkaas wuxuu isku jacbursaday Amorim, wuxuu ku shaqaysan waayey uu sanadkii hore inta isku aadistay kaalinta saddexaad uu ku keena Champions League uu kusoo saaray. Tartanka Champions League sanadkan ka qayb galaa, lacagaa ka helayaan, meel fiicanay joogaan. Ciyaartooya laga filaya ninkaa inay usoo gadaan sanadkan oo si fiican ay u garab istaagaan, laakiin team aysan sameynin. Haddii dhaawacyo imaadaan, kulamo badan oo ciyaara ninku lene daal imaado, dhibcuhu way wareeraan, Hadhow eedda waxaa la saaraa Carrick-gaa la ceerinaa, salee macalin maahan, hala buriya. Mararka qaar marka macalimiinta eedda la saaranaa jirto. Ninkaa aniga hadhow ma eedeyn doono Michael Carrick, sababtoo xaniyihiisa wixii isku aadistay saddexaad markuu imaaday, weliba kooxda wuxuu noqday dhibcihii ugu badnaa Premier League uu shaqaystay. Arsenal horyaalka qaaday iyo City la tartamayda isagaa ka dhibca badnaa, madaxuuna ka wada garaacay. Ninkii sidaas ahaa ee wax tusay meelaha iga dhim ii dhudhuujiya waa u dhudhuuji la'yihiin, hase hadhow rabaan inay dhahaan aye horyaalankaa sugeen. Marka waxaa filaa ninkaa inuu dhihi doono aniga top four la idin cariiri karaa, waana sida saxdaa, saaxiibayaal. Tartamada kale inay ka haraan, Champions League xilli hore inuu ka haro, top fourka xitaa wuxuu heli karaa Champions League inuu xilli hore ka haro, League Cup iyo FA Cup gas u siiyo. Intaas marka alaabtiisa yaroo kooban sidii waagii sanadkii hore qaabkaas luu top fourka xitaa ku keensan karaa. Laakiin tartamadii kugu wada furan, koobabka u wada tartamaysid, horyaalkii maanta la ciyaarayo, waxaa jaawareer kale dhibco badanaa ku luminaysaa. Marka ninkan hadhow aniga ma eedeyn doono, laakiin haddii lasoo garab istaaga macalinka wuxuu u baahan yaha loo keeno, markaas hadduu wixii soo ciyaartooydii haysto natiijo la imaan waayo, ciyaartooydu u dhooban yihiin meesha, markaas isagaa macalinka eber, saaxiib yaal. Warniyo saa adinku ra'yigiina bal qaybta comment igula soo wadaaga. Sidoo kale, saaxiib yaal, daaficii Arsenal ee raadinaysa Jarell Quansah waxaa caawa la warinayaa, saaxiib yaal, in Manchester United ayna kusoo biirtay. Waxa ay wareysteen leeyahay xaaladda xidigan, waxa ay raadinayaan inay macquul tahay in ciyaaryahanka qiimo yar lagu heli karo. Yacni ninkan lagu wada ordaya maxay tahay isdheheen, lacag yaray raadinayaan mogta ayaga wax kala baxaane, maadaama ay ka cabsi qabaan, saaxiib yaal, ciyaartooyda daafaca ay u haystaan oo inta badan dhaawaclayaala. Ninkan waxaa la dhahaa, saaxiib yaal, United waxbay ka raadisay iyagoo ogaanaya xaaladda ciyaaryahanka lagu magacaabo Jarell Quansah, kaasoo laba position ciyaari kara. Waa meelaha ayba raadinayaanba ciyaartooyda hal dhagax laba shimbir ku dila. Ninkii Sir Jim ah waa taqaana, caato lacagta ku dheganaa. Markii la yidhaha ninkan booskaana waa ciyaari karaa, booskaana waa ciyaari karaa, laba ciyaaryahan meesha lasoo gala gadi lahaa, asaa labada shaqo qabanayo, waa baxaa markaas lacagta ninkan. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxa ay ku darsadeen listiga ciyaartooyda ay raadinayaan, xogtiisa ayayna bilaabeen inay raadiyaan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, xidiga Ajax manda, xidiga Barcelona qadka dhexe kaga ciyaara, waa xidigii hore Ajax uuna ahaaye, ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Waxaa la sheegay in macalinka Barcelona iyo asaga buuq uu dhex maray, taasoo ahayd inuu ka carooday macalinka Barcelona in ninkan isagoo dhaawac qaba uu koobkii adduunka xulkiisa u ciyaaray. Waana waxyaabaha keentaa la dhahay inuusan ku tashanin. Uu yiri ninkan dambe aniga ma ku tashanayo, sababtoo ah isagaa ku tiirsanaa, isoo injury siduu ku keeno dhahay inuu xulka u ciyaaro, injury-aba tahay ma nasatido ha. Marka ninkaa iskuma hadlayn karo dhahayaa la dhahay, qadaxaa la ii keeno, Rodri asaa dalbaday. Marka hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waa ka dhex tafan tahay Frenkie de Jong iyo weliba macalinkiisa. Waxaana suuragala Frenkie de Jong inuu iskaga tagaa leeyahay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa diyaarinaysa dalabkii ugu horreeyay ay ka gudbinayaan ninka lagu magacaabo Ibrahim Mbaye, xidigan garbaha ka duula ee 18 jirka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta, saaxiib yaal, ee Faransiiska Paris Saint-Germain. Ayaa la sheegay in dalabkii ugu horreeyay toddobaadkan ay gudbi doonto. Suuqii dhanba waxaa ka hartay 2 toddobaad, 2 toddobaad bisaa ka hartay suuqa kala iibsiga, ka badan kama harin. Marka hadda waxay bilaabayaan leeyahay, saaxiib yaal, dalabkii ugu horreeyay Mbaye inay gudbiyaan. Waa la sugayaa marka dalabka. Sheekadii xidiga lagu magacaabo ninkii kale ee ahaa, saaxiib yaal, Barcola kama aysan bixin, sida Fabrizio xaqiijinayo, weli way ku guda jiraan uu leeyahay. Liverpoolna waxaa ka go-an laba ciyaaryahan oo garbaha ka ciyaarta inay soo qaataan. Gakpo hadduu baxo, Gakpo u badan tahay inuu dhanka Spurs ay doono, sidaa daraaddeed laba ciyaaryahan ay keeni doonaan leeyahay. Markii Mbaye dalabka ugu horreeya gudbinayaan, sheekada inay kala qaadaan ay bilaabeen kooxda Liverpool. Shan koox a isku haystaan xidiga lagu magacaabo, saaxiibyaal, Pedro Neto. Manchester United markii laga saaro, Manchester City, Chelsea asagoo hadda ka tirsan yahay iska dhaaf, Arsenal, Tottenham iyo Liverpool, afartaba waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, waxay xiiseynayaan xidigan Burtuqiiska ee garbaha ka duulo. City iyo Chelsea, City iyo Arsenal horta waa wada ogtihiin, official waa sheekadooda. Tottenhamna qeyba ka tahay leeyahay, saaxiibyaal. Waxay u aragtaa haddii ay ku hungoodo Savinho iyo raggaas oo kale, haddii heli weydo Pedro Neto rabaa inuu dhaqaaqaan. Sidoo kale Liverpool oo garba u baahan laftirkeeda waxaa leeyahay listigu ninkan ugu jiraa, waa suurtagalnimo weyn inay soo qaataan. Marka kooxihii big six-ka, Chelsea markii laga reebo iyo United, intii kale Pedro Neto saf ugu jiraa. War Pedro Neto aniga waxaan ku aqaanay miyaa mase mid kale waay? Ha, waa shaki aniga. Laakiin Chelsea waxay leedahay waxba gacalkaas ka boobinina, koox weyn aad tihiin iyo waa idin diidnay ma jirto. 75 milyan kooxda miiska soo saarto Pedro Neto ayadaa iskale. Marka waa cad, warku waa cadiya. Marka 75 milyan idinka rabaa kooxaha doonaya Pedro Neto.
Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, saaxiibayaal, history ayuu sameynayaa. Season kale hadduu ku darsadane, isaga keliya historygaas uu oli doonaa. Haddaba historygu sameynaya maxay tahay? Cristiano xilli ciyaareedkii 25aad ayuu kubadda cagta ciyaaraya seasonka bilaabanayo Sacuudi Carabiya. Habeen dambe ayay ciyaari doontaa kooxdii, saaxiibyaal, kulankii ugu horreeyay ee horyaalka Sacuudi Carabiya wuu la kowsan doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Waa kii tababarka soo xaadiraba xalaa idinla wadaagayay. Haddaba hore ciyaartoyda sidaa u sameysay 25 ciyaarood, tartamada waaweyna laga hadlaa. Rag waa jiraan samado badan iska ciyaarayo, laakiin shanta horyaal ee weyn ee Yurub oo ay adag tahay inaad chance ka heshid, ciyaartoydii soo martay ee haddana sidaas joogtada u ciyaarayo waxa ay yihiin lagu leeyahay ninkaa lagu magacaabo Francesco Totti. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay inuu yahay xidiga kale, saaxiibyaal, ninkii Maldini ee AC Milan u ciyaari jiray. Labadan nin ee Talyaaniga u dhashay, saaxiibyaal, Francesco Totti iyo weliba Maldini, labadoodaba legends weyn ay ahaayeen oo kooxda Roma iyo Milano aanan meelna uga dhaqaaqin. Cristiano intaas kaga duwan yihiin. 25 sano, 25 xilli ciyaareed aan dhehe ayay matalayeen, saaxiibyaal, labadooda kooxood. Haatan Cristiano Ronaldo ayaa noqday, saaxiibyaal, ciyaaryaankii kale ee saddexaad ee la yaqaano kaas oo 25 season ciyaaraya. Adkaatay oo fogaatay. Cristiano rekoorka waa jecel yahay. Waxaa u malayn aniga seasonka soo socdane 26 inuu ka dhigto, dhowr kulan baa door baa ka ciyaaraya. Marka waa suurtagalnimo weyn, saaxiib yaal, taa. Sidoo kale wararka kale ee caawa jira waxaa kamid ah, saaxiib yaal, warkan waa anigu iga yaabiye caawa. Kooxdii Shakhtar Donetsk ahayd Chelsea la soo xiriireen. Chelsea sanadkan waa ogtihiin Yurub dhan ma ciyaareyso, Premier League bis ay ciyaarayaan. Garoonkiina Stamford Bridge naga keliya la dhaha, maxaa ka rabtiin? Champions League ku ciyaarayna. Kooxdan waa ogtihiin, saaxiib yaal, wadankooda qalalaasa ka jiro oo Ruushka isdagaashan yihiin, waa ogtahay Ukraine. Marka Ukraine ay ka dhisantahay kooxdan, sidaa daraaddeed Shakhtar Donetsk waxay rabtaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, inay raadsato chance ay ku ciyaari karto meel safe ah oo homekeeda noqon karane waa inay la imaadaan si Champions League qorituurkooda ka hor loo xaliyaa. Haddaba Chelsea la xiriirina la, saaxiibayaal, waxay rabaa inay home match ka dhigtaan garoonka Stamford Bridge. Taageerayaasha Chelsea caadiga ah oo kuwa Ingiriiska u dhashay wadanka joogay, Champions League waa fiirsaysiin, Chelsea u niyeysanaysiin, Shakhtar gurigiina ku ciyaarayso. Marka saaxiib yaal, wadaxaajoodkaas u socdaa laleeyahay, waa suurtagalnimo weyn. Chelsea shiid waa mugtaa, sababtoo ah tartan Yurub kuma jirta, dhaqaale ma soo galayaan. Soo habeenka Arbacada iyo Talaadada inay kireysataa suuragal leeyahay, saaxiib yaal, Shakhtar Donetskina ay ka kireystaan. Marka Shakhtar Chelsea warbixintaa u gudbisteen, haatanna Chelsea ayaa laga sugayaa jawaab, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, horyaalkii Turkiga waa lasoo galay. Weeraryahano khatar ah ayaa seasonka ku biiraa lagu leeyahay horyaalka Turkiga dhehe, saaxiib yaal. Maxamed Saalax waa taqaanaa, Premier League ninkii gadgadiyey sanado badan gooldhalinta ku guuleysanayay. Romelu Lukaku, libaaxi Talyaaniga, kooxa badan soo mara, Ingiriiska xitaa soo mara. Sidoo kale Dusan Vlahovic, xidigii hore Juventus, isagana waa tegay. Besiktas, Fenerbahce iyo waxay kala joogaan Trabzonspor. Galatasaray libaaxa joogo, nina meesha u xoreysneyd waa Victor Osimhen. Inkastoo hadda Arsenal la xiriirinayo, haddana isagana meesha waa joogaa. Marka waxaa leeyahay horyaalka Turkiga, saaxiibyaal, sanadkan waa shidan yahay, weeraryahano khatar ah ayaa kusoo aruureen. Mason Greenwood ha ka tegin, Trossard ha ka tegin, ciyaartoy kaloo magac lehna, saaxiibyaal, horyaalka Turkiga waa ay tageen seasonkan bilaabanaya. Marka Turkiga indhaha lagu haayo. Sidoo kale warar kale caawa la qorayo waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, Chelsea waxaa laleeyahay inkastoo deadline daygii ay qabsato u dhacay oo xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez ku saabsaneed, haddana waxay aaminsantahay laleeyahay, saaxiibyaal, kooxda 120-ka milyan keeni doonto inay tahay Manchester City. City inay ciyaaryahanka u baahan yihiin, hadda is adkeynayaan, laakiin rabaan suuqa gabagabadiisa, asbuuca ugu dambeeya iyo meelahaas, asbuuc ka hor, dhowr maalmood kadib iyo albaabka inay soo garaaci doonaan la aaminsan yahay. Gow gow gow, yaa waay Manchester City, maxaa rabtiin? Enzo Fernandez, Enzo Fernandez waa taadiidna maahan, 120 maadnan ku rabinaa, 120 waa wadnaa, like that oo kale inay albaabka soo garaaci doonaan ay Chelsea aaminsantahay laleeyahay, saaxiibayaal. Chelsea gambar gaaban ugu fadhisaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxaa suuragal ah 120 kaba inay iska bedesho ninkan. 120 deadline daygaas ku ekaa. Hadda ma idna imaanino xilligaa suuqa inaan galno manugu adko, 150 aan ka dhignay, say isku tihiin haddii rabaa dhihi kartaa Chelsea anytime, sababtoo ah ninkan xor u yihiin, saaxiibayaal, lacagtay rabaana sheegan karaan. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, weeraryahankii Talyaaniga Ciro Immobile ayaa caawa ugu dambeyn, saaxiibayaal, si lama filaan ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba ciyaaraha ka fadhiistay. Haddaba xidigan Paris FC u ciyaarayay waxa uu xaqiijiyey inuu ciyaaraha iskaga baxay.
Arrin degdeg oo kusoo baxa darteed. Lama shaacin arrinta degdega ciyaaryahan ku imaata, saaxiibyaal. Durbaadda wuu isdiyaarinayay si seasonka u bilowdo, laakiin go-aan degdeg uu qaatay, sida Fabrizio Romano dhammaan majaladaha Talyaaniga ee caawa warinaya. Marka ninkaa odaga Immobile khatar oo ah, saaxiibyaal, waqtigiisii Lazio oo inta badan caan ka ahaa. Marka hadda odagii waa baxa, saaxiibyaal, 36 sano da-da isagoo jiro ayuu ciyaaraha ka fadhiistay, saaxiibyaal, caawa. Qodobada kale, saaxiibyaal, xiisaha leh ee barnaamijka gabagabadiisa soo gaaray waxaa qayb ka ah ninkii Mikel Arteta ahaa. Waxaa la dhahay taageerayaasha Arsenal waa walwalsan yihiin, ma tegi rabtaa isaga wuxuu rabtaa heshiiska ilaa hadda maada saxeexin. Maogtaa ninka qandaraaskiisa 2027 ku egyahay, seasonka soo socdo, seasonka hadda bilaabanayo markuu dhammaado uu qandaraaskiisu ku egyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay isdejiya taageerayaasha, ha cabsanina, aniga wadahadalaa socdo dhaha, hadda anaa jecel u dhahay inaan Arsenal joogo, inaan la shaqeeyo ciyaartoydan, staffkan, maamulka, dhammaan waa isku fiicanna uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay qandaraaska waa kordhin doonaa, laakiin wadaxaajodaa socdo. Oday lacag u dhacsana, ha fahma taageerayaasha, ninka lacag u dhacsana, sababtoo ah qandaraas cusub ay rabaan inay ka qaadaan. Horyaal muddo ugu dambeeya u keenay. Hadda ninka ugu mushaaraadka badan waa horyaalka. Pep markuu baxa kadib 15 milyan oo hadda qaata. Pep 20 uu qaadan jiray markuu baxay. Marka Pep alaabtiisii oo ninka raadinaya. Marka wadaxaajoodaa socdo u dhahay isdejiya, meel fiican hadda ka haystaa moogta maamulka. Alaabtaan aa idin dhisay mujeedin aniga ahaa Champions League final, kii ka horreysay semi final, horyaalkii waa kanaasa irdaha u garaacay, waa qaaday. Sanadka soo socda Champions League haddana ku dari rabaa. Ima qabata aniga 15 milyan meelahaas uraa, aniga lacagtaa lay badiyo waa suurtagal. Marka ninka odagaa, saaxiibyaal, lacag u dhacsanaya, taageerayaashu wuxuu taagaya isdejiya. Anytime lacag dadka waa isku dirtaa, lacagta isku fahmi waayaan, waxaa suuragala inuu dhaho macsalaami waayahay, seasonkaa idin dhameynaa ani, kadibna waa idinka tagaa, macalin kale raadsada. Waa waabina markaas moogta. Haddii markaas is dhahaan warniyo xaaladda ha wareerinina, waa ku qasbaynina mushaaraadka uu raba ay siiyaan ninkan. Marka kaarka waa la xoqdaa xilligan oo kale. Ninkii ah Vini Jr buu aragteen, waan ku dul xoqday, waxaa ka rabtay ninka. Qodobka u dambeeya, saaxiibyaal, ciyaaraha kusoo gabagabeynaya caawa xitaa, saaxiibyaal, waraan fiicnayna William Saliba laga soo warinaya caawa, saaxiibyaal. Xilligan dambe waxaa laleeyahay ninkan dhaawaciisa muddo dheer oo maqnaanaa. Anigu waa idiin sheegay, dhabar time ma leh. Tusaale waxaan ku arkay aniga ninkii De Ligt dhabar weyne ahaa, seasonkii lasoo dhaafo dhan 3 bil asoo ciyaarin oo dhaawaca dhabarkaa soo gaaray, seasonka ku dhamaystay, trainingka ugu horreeya toddobaadkan oo bilaababa. Ka waran weliba sidii daawo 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 loogu wado, daawada ku reysa waaye. Markii la dhaabo waa soo laaban rabaa, waa sii seexan yaallay, dhabarkii xanuunoy. Qaliina la mariyay marka dambe, waa daawada saxda. Qaliin markii la saaro xanuunka meesha laga saaray, waa soo kabsaday, training uu bilaabay, hadda full training ku qayb ka yahay. Marka Saliba markii lagu talinayo aniga lama qalaayo Arsenal markii dhehaysaa la yaabanaa, ninka birta hal mar saara inay dhaaftaa u roon. Ha haddii kale xanuunkan maalin walba uu kusoo kacaale. Haddii xitaa fit soo noqdo, uu soo laabto, ciyaaro adag oo isxigo u ciyaaro, dhaawacii dhabarka hadduu bilaabo haddana intii qaadanay. So Arsenal say yeeli doontaa la fiirinaya, saaxiibyaal. Suuqana waa ku jiraan, waa ogtiin, difaacyo raadinaya. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibyaal, habeen wanaagsan.